Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bahdilkii ugu weynaa lagu geystay dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo ku saabsanaa in gebi ahaanba la diiday in waddan oo kale lala macaamilo Somaliland. Jabkii iyo dharbaxshadii kulul ee ku dhacday Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa iyo hadda uu kasoo kabsan la'yahay ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahinta ku saabsan xerijarka la sheegay in lagu samayn doono goob si gaar ah ay dowladda Kenya iyo sidoo kale Somaliland wakiil ahaan ay iskula macaamili doonaan. Waxaa ka jira in la diiday maalinta 18-ka Mey inuu ka qayb galo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Faahfaahin guud ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo wararkani ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya oo kulankii ugu weynaa xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulankoodu ay ku soo hadal qaadeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo guud ahaanba diiday in xilka laga qaado loona magacaabo xil wasiirnimo. Haddaba waxyaabaha keenay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa arrintani inuu gebi ahaanba ganafka ku dhufto. Waa 27-ka Mey 2025. U diyaargarooba faahfaahinta qodobadaasi. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkeena si toos haddaan u guda galno, dalka Kenya waxaa weli ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, kaas oo safar gaaban halkaasi ku tegay oo dhowr maalmood qaadan doona. Markii uu ka degay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, garoonka Jomo Kenyatta, waxaa ku dhacday mid ka mid a dhirbaxshadii uu ku kulayd kadib markii uu waayey in si maqaam sare leh oo madaxweynenimo ah lagu soo dhoweeyo oo halkaasi ay ugu tagaan madaxda sare ee dowladda Kenya. Laakiin taasi ma dhicin. Waa mid ka mid a waxyaabihii ugu xumaa ama bahdilkii ugu weynaa oo la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah ma jirin in uu sidaasi ku riyoonayey amba uu filinayay inay ku dhici doonto. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa ku sii darsamay in war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, taas oo ay kaga hadlayso safarka madaxweyne Ciro. War saxaafadeedka ay soo saartay waxaa ku jiray waxyaabo aanan wanaagsanayn oo niyad ahaan aad u dilay madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wafdigiisa. Warka ka soo baxay ayaa u qornaa: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogta ee Jamhuuriyadda Kenya waxay salaam sharaf leh u diraysaa xafiiska xiriirka ee Somaliland, waxayna tix raacaysaa ogeysiis ku saabsan furitaanka xafiiska xiriirka Somaliland oo la sheegay inuu dhici doono maanta oo Talaado ah oo ku beegan 27-ka Mey 2025, kana dhici doonto magaalada Nairobi. Wasaaraddu waxay doonaysaa inay si cad u muujiso in dowladda Jamhuuriyadda Kenya ay weli si buuxda u aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah dowlad madax bannaan. Kenya waxay rumaysan tahay xiriirka kala dhexeeya Somaliland iyo maamulada kale ee gobolka, kuwaas oo laga gol leeyahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga. Si kastaba ha ahaatee, Kenya waxay sii wadaysaa wadahadal toos ah oo ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna diyaar u tahay inay taageerto dadaalada lagu horumarinayo iskaashi iyo sidoo kale dan wadaag. Wasaaraddu waxa ay muujisay walaaca ah in munaasabadda la sheegay in maanta ay dhici doonto aysan haysan oggolaansho rasmi ah oo ka timi wasaaradda. Sidaa daraaddeed, haddii xafiiskaasi isku dayo inuu yeesho heer diblomaasi ah, ma noqonayo mid ay dowladda Kenya aqoonsan tahay lagana oggolaan karo in arrintaasi la hirgeliyo. Ugu dambayntii, wasaaraddu waxay u maraysaa fursaddan inay mar kale u sheegto xafiiska xiriirka Somaliland in arrintaasi aysan heli doonin taageero rasmi ah ilaa inta laga helayo oggolaanshaha dawliga ah ee saxda ah. Ugu dambayntii, Kenya waxay si cad u sheegtay inaysan aqoonsan Somaliland inay tahay dal madax bannaan, waxayna fariin adag u dirtay xafiiska Somaliland ee Nairobi in aan la sii doonin heer diblomaasi haddii aan oggolaansho laga helin wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, taas oo hadda qoraalkan adag soo saartay sida idinkaga muuqataa. Xaaladdan waxay dhabarjab weyn ku noqotay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo filayey in wax walba ay u noqdaan sida uu doonayo amba sida uu qorsheeyey. Guud ahaanba waa la diiday xerag jarka maanta dhici doona ee qorshuu yahay inuu ka qayb galo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kana mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee uu u tegay dalka Kenya. Laakiin haddii aan ogolaansho laga haysan dhanka Kenya, waxa ay sheegtay marnaba inaysan taasi dhici doonin.
Waxayna diiday marnaba arrintan in loo ekeysiiyo arrin la xiriirta qaab diblomaasiyadeed. Waxay ilaalisay dowladda Kenya guud ahaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna diiday in ay ula macaamisho Somaliland sida waddan madax bannaan amba gaar ah oo kale. Tani waa mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa oo uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Safaradii uu galay markaad u fiirisid, safarkan waa mid muujinaya in sida ay doonaysay Somaliland ay noqotay xaaladdu si ka duwan. Ka qaybgalkiisa furitaanka xafiiskan oo ay ugu yeereen safaarad inay tahay, balse Kenya hadda qoraal ka soo baxay ay diiday. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Kenya warkan aynay soo saarto ay sabab u ahayd cadaadis weyn oo ay kala kulantay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii loo sheegay in waxa ay ku socoto aysan marnaba ahayn wax wanaagsan, welibana wax u dhimaya markaad fiirisid xiriirka labada dowladood, taasoo keentay in warkan ay si degdeg u soo saarto dowladda Kenya. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho xalay waxaa shir ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ku wada kulmay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo weliba siyaasiyiin kale oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale qaar kale oo siyaasiyiinta ka mid ah oo uu ku jiro Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaa la sheegay in siyaasiyiintan ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xaalka dalka guud ahaan, haddii ay noqon lahayd arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab. Arrimahooda ugu waaweyn waxay diiradda ku saareen nidaamka hadda jira ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay wax u socdaan. Waxay isku raaceen marnaba inaan la aqbali karayn qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u wajahday xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxay wax iska yidhaahdeen cadaadiska hadda bilowday ee ku saabsanaa in afka la qabto dadka ka aragtay duwan dowladda. Sidoo kale waxay dareen ahaan u muujiyeen, sida wararku sheegayaan, xilliga dhiman hadda oo ah muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaalado badan ay imaan karaan, loona baahan yahay qaabkii loogu hortegi lahaa in hadda loo sii diyaargaroobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wararku sheegayaan inuu huursan yahay ama uu ka fikirayo qaabkii uu kaga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada waaweyn oo ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid mar uu hadlay waxa uu sheegay in dhaqanka siyaasadeed uu yahay mar weliba in sanadka ugu dambeeya muddo xileedka madaxweynaha markaasi xafiiska jooga in siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee mucaaradka inay sameeyaan kudlad, kaas oo ay ugu talagaleen inay ku mucaaradaan amba arrimaha doorashooyinka ay ku karkariyaan, taasna ay tahay sababta ugu weyn oo ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa hoggaan u ah siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana la filayaa in markaad fiirisid qaabka hadda ay wax u socdaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka sida ay isugu imaanayaan in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir weyn. Shirkii xalay dhacayna waxa uu hordhac u ahaa amba ibfur shirkaasi soo socda oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, waxaa jira warar aan helayno kuwaas oo sheegaya in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda inuu diiday in gebi ahaanba xilka laga qaado oo uu noqdo wasiir. Waxay wararku sheegayaan inuu hadda ku sugan yahay degmada Moqokori, sidaa daraaddeedna uu ku diiday in xilka laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wararku sheegayaan inuu ilaahay hadda ku jahwareersan yahay diididda Sanbalooshe iyo weliba in mar kale.